Hal maalinaa ka helaa hamigayga, guushayga hal maalinaa kasoo koobi karaa inaan helo.
Guush waxaa la dhahaa qofku hadaf ama yool inuu degsado, markuu yoolkaas degsado kadib yoolka uu degsado inuu gaaro.
Ma aaminsan tahay guusha in si fudud lagu gaari karo?
Wallaahi abbaayoy, haddaa aniga isdhaho horta dad baa guusha dhaliilsanayo. Dadka guusha dhaliilsanayna waxay tahay, mataqaanaa, qof wuxuu ka dhiganayaa adiga sanooyin badan barfeelkaasaa loo soo maraa, saa u socotid u socotid, ebadkaada guulaysamaysa oo isleeyahay qofka. Laakiinse adiga hamigaada, adiga fikraddaada, haddaa adiga aa aaminsan tahay, wax walba aa aaminsan tahay, ma artay, wallaahi guusha si fududaa lagu gaari karaa. Aniga laazim ka soo qabo, aniga guul inaa raadiya isku day guusha, marka inaa dhibsado ya inaa macnaa dhaliilsado ma habboona, ma garatay? Marka aniga haddaa guusha aniga aa rabo inaan gaaro, waa horta aniga kor inaa isku qaadaa, saa hamigayga meesha aniga aa higsi lahay, ma artay, waa inaa gaaraa. Haddaa aniga aa isgaarsi waayo, ma artay, oo qof dhintay oo nafsadda ka dhintay ama maxaa la yidhaahdaa, asiga qof oo niyaddiisa ay dhimatay, haddaa aniga niyaddeeda ay dhisan tahay, horta guushaas gaari maayo. Been la sheega maayo, soo maa? Waa runtaa fiican. Aniga horta hamiga aan leeyahay waxa waaye, maanta beri higsi hadda aan haysanin, maalinta kale higsiga waa heli doonta haddaa isdhaho, waa rajaynaya deg degaan ka helaa weliba. Laakiinse haddaa qalbiga aa ka dhintay, wallaahi guushayga ma gaaraayo. Laakiinse habi haddaa ahay, hamigayga aan leeyahay horumarka dalka ama horumarka mustaqbalnimadeyda, ma artay, wallaahi haddaa aniga maanta hamigaas aa igu jiro, hal maalinaa ka helaa hamigayga, guushayga hal maalinaa kasoo koobi karaa inaan helo. Marka dad baa dhaliilsanayo oo intaasoo dhan, sanadooyinkaasoo dhan oo isku daw wareegaayo. Dad 4 sano ay ku wareegaan, dadna waxa waaye hal sano ama 2 bil ama hal bil ay ku helaan guushooda. Marka mar guriga marka adiga aa jaranjarooyinka aa koraysid, canjeerada si u kala koraysaa loo kala cunaa, soo maa? Waa saas kale guushi la sheegaya, waa saas. Haddaa adiga tan kor aa u jeedid, tan hoos qaadatid, guul ma gaaraysid. Laazim tan kor, canjeerada kor qaad, markaas guushaada aad iyo aad sharaf iyo karaamaa leedahay. Markaas caadi waaye, waa gaaraya, waa gaaraya hamigaada. Laakiinse haddaa canjeeradii kor saaran, midda kor adoo u jeedid hoos haddaa qaadatid, guushaada gaari maysid. Marka guushi waa saas. Marka waxaa dhihi lahay dhallinyarada Soomaaliyeed, dadka guush ama hamiga leh, waxaa ugu baaqaa in ay si fudud in ay ku raadiyaan guushooda. Laakiinse ma habboona sanooyin badan in ay cagajexjex inay u soo maraan, lama rabo. Canjeero si u kala koraysaa loo kala cunaa. Guusha lagu sheegayo waa intaas keliya. Haddaa adiga guushaas adiga saas ah u fahmi weyso, Ilaahay ha ku naxariis, waa dhimatay.